Mashaayikh alkiraam, su-aasha u horeyso gabar ayaa soo qortay. Waxay leedahay, aan dhehe nin baa soo qoray, wuxuu leeyahay gabar la qabo, islaan la qabo ayaan ninkeedii ka furtay, kadibna waan isku tagnay, uur bay yeelatay, kadib baan guursaduu leeyahay ayadoo uurkii leh. Marka wuxuu leeyahay maxaan samayn karaa? Gabadhiina waan qabaa hadda oo waan guursaday, laakiin ayadoo uur leh ayaan guursaday, uurkaasna asagaa iska leh, bimacnaa ninkii hore oo isqabaan ayuu uurkaas dhacay. Marka maxaan samayn karaa? Cunugiisa xaalkiisa muxuu noqon karaa?
Soomaalida waxay yidhahdaan gabadh baa waxaa laga waaninahayay naaxumaanta jooji, iyadoo la waaninahay baa waxay tidhi ii dhaqsada waa lai fadhiyaa. Marka wixii caawo dhan laga hadlayay ayaaba hadda waxaa bilaabatay kow bay tiri, waa middii ugu foolxumayd waa. Ninkaasi runtii arrintiis waa culusta, dulmi dhowr dhinaca buu ku jiraa ama uu galay. Faaxishadu markay zine keligeeda tahay, qur-aanku waad aragteenoo aad buu u weynayey, magaca ilaahay u bixiyeyna faaxisha loo bixiyey. Faaxisha waxaa la yidhaahdaa waa shayga foolxumada meesha ugu dambaysa ka gaadhay waay. Zinanimada waxaa dheer nin walaalkii ah oo muslim ah oo xaq ku leh bal xuquuq ku leh buu gogoshiisii wasakheeyey, iyaduna waa jariimo weyn, leanna way kala duwan tahay haweeney aan guri lahayn oo nin lahayn iyo mid nin leh way kala duwan yihiin. Zinadii baa kala culus, iyadana culayskeeday leedahay. Mar kale culayskeeday leedahayoo inuu islaantii ka furtay ninkii, ilaan hadda soomudhin waan qabaa soo ma, macnaheedu waxa weeye ninkii hore qabay ayuu ka sasabtay oo ka furtayoo markuu bannaanka soo dhigayna wuu guursaday. Ayadana waa qodob kale oo guri inuu dumiyo oo ninka xaaskiisa kala hoos baxo, iyadana waa jariimo weyn oo ka weyn xoolo layska dhaco.